Sheekada iminka aad ku soo caabaxday oo waktigan iminka socota, Cabdallaan jecelahay inuu sharaxaad inaga siiyo.
Ha, waad mahadsan tahay. Ha, sheekadaas waxa weeye sheekadii aan hore usoo tilmaanay ahayd Hurre iyo maxay ahayd Iyo Cambaro dhex martay.
Cambaro.
Waa sheeka 64-kii dhacday. Isagaa inta badan inoo tilmaami doona.
Ha yeeshee hordhac aan uga dhigno ama gogoldhig aan uga dhigno ciyaaraha intaanan u dhaafin sheekada lafteeda, Cabdalla.
ninkan Ha, isagaa dee inoo sharaxi intaas.
Inoo sharaxi.
Wuxuuse horta kusoo caan baxay hay'aday bahashan ay ku caan baxday. Wuxuu ku duubay markii u horeysay caajalad ama Radio Hargeysuu ka duubay. Kolkay dadkii maqleen caajalada lagu duubtay.
Yaa lagu duubtay.
Kolkaa dee saasay ku faagtay, meelo badan ay ku gaadhay. Tii uu ku caanbaxay ninkan magaciisa ay dad badan oo Soomaaliyeed oo suugaanta jeceli ay ku barteen taabay ahayd. Bal hadda iminka isagaan u tabinaynaa si uu inoogu bilaabo heestii iyo sheekadeedii.
Horta heestaasi way jirtay. Sugaantaana sida imika taa hore aan uga soo sheekeynaya anigu tayda waqtiya imika dee ilaa dhowr iyo toban sano waan kusoo jiray munaasabado badan iyo meelaha badan iyo waxaa aakhirkana imika taydii anigu buug baan qabaqaabiyey inuu dhawaan soo baxo laga yaabo. Isaguu qormay. Heestani dhawaanahan bay dhawaan baanu duubnay, waqti dhexdaasaa la duubay Raadiyo Hargeysa sidaa Cabdalla sheegay. Ku talagal lamay ahayn markii aanu idaacaddaa ka duubaynay inay duubanto. Waanay faaftay runtii. Dee maantadan lafteedana halkan iska safar gaaban baan ahaayo, ismaan lahayn Jabuuti waana markii ugu horreysay aan imi oo ismaan lahayn durba markiiba saasaa lagu biyadhiijinaya.
Iyadaba waa iska degdegii un.
Haasaasaa wax kale aan halkan ugu socday, hoosaasada yeela hiishaday baan ku jiraa imika. Marka heestaasi waxay ahayd hees sidaa la sheegay aada u faaftay. Waynu bal qaban doonaa siday kusoo baxday iyo qaabkeediiba, laakiin waxaad moodaa dadkan dambe imika dhalinyarada ahi inaanay heesaha fikrado badan ama cayaaraha ka haysan. Marka hees lasoo qaadana markiiba waxaa kusoo dhacaysa heesahan jacaylka ah. Laakiin heesta asalkeedu de waa heesihii hidaha iyo dhaqanka ahaan jiray. Heesta haddaynu tilmaan yar ka bixino bal sida cayaaruhu ama taa lafteeduba ay ku qabsoontay, taa laysaga heesiye lafteeduba siyaaba ay ku qabsoontay. Waxaa jira had iyo jeer dadka reer guraaga ahi marka xilliga ay barwaaqada ku jiraan ay ka nastaan hawshii jiilaalka iyo aroorkii iyo waraabintii iyo waxaa meelaha ay ku kulmaan waa cayaaraha.
Dee ciyaarta ayaa la
Dhalinyaradu.
Dhalinyaradu. Cayaaruhu waxyaabo badan baa cayaarta loo adeegsadaa. Dhinac waxaa loo adeegsadaa in hablihii lala hasaawi jiray iyo waxyaabihii iyo barbaartii iyo wixii layska hela meesha Dhinac kale waxaa laga adeegsadaa waa sidan TV-ga habeenkii wararka iyo waxaa loogala socda waxyaabihii dhacay.
isku arko. Waa Madada ha.
Habeenkii baa lagala soconaya.
Yaa la isku arko.
Waxyaabihii dhacay oo dhan habeenkii baa halkaa laga sheegaya.
Way tahay.
Iyagoo dadkaasi sheegaya inaanay mashkilad iyo xumaan ciyaarta uga jeedin, waxaa heesahooda ka mid a: "Allahayow kufriyo mayno, kibir uga dhowaan mayne, sacabkuunbaa kalkii galay." Yani waxaa la gaadhay in waktigii cayaaraha ee xumaan iyo dembi Ugama jeedo.
Ma jiro. War waa dad cajiib leh.
Iyagoo tilmaamaya. Marka siyaabaha loo ciyaari jiray waxaa ka mid ah, waxaa iska jiri jiray niman la odhan jiray orginaagood. Waxaan filayaa hurrahan imanka aan ka duubano ciyaarta ka mid buu ahaa raggaa, niman iska wareego oo xoolahooda iyo dantoodaba u nacay ciyaartaasoo habeenba meel Ciyaarta ka qabsada.
ka ciyaara. Rag aftahanyaluhu aad.
Oo aftahanyo, nina nin u dhiibanaynin oo caana oo wada hooballa ah. Marka habeenba reer baa laga dul qabsanaya. Reeraha inta badan lagu tuhmada in habla joogaan Ayaa laga dul qabsanaya.
Habla joogaa. Way tahay.
Marka dabraaca waxaa loo leeyahay dabraac niman jiraa leeyahay, iyaguna waad jiraano. Ma dabraac inoo yimi iyo dad qariiba baa jiro aynu dalacsanayna. Dabraaca waxaa loo leeyahay cayaarta waxa laga dul tumaya, waxa laga dul samaynayaa oog, dab baa la shidayaa ooga oo la shiday, dabeetana dabkaasaa lasoo Lasoo bidhaansanaya.
Lasoo eeganaya.
Dabraac halkaasuu ereygu ka soo jeeda.
Halkaas, okay.
Ha, marka hablahaas marka reerka lagu ogaada cayaartii laga dul qabsanayaa, dabeetana hablaha waxaa la doonaya in loo soo saara reerkuyo ay la cayaaraan. Marka awalanka hees baa jirta lagu bilaabo, bal reerka in layska hubsado dee in dhibaata jirta iyo in xooli baadiyaysteen.
Taa Dhowr erey inooga dhowr tuluc inooga sheego aad is yidhaahdaan.
Reerka iyadoo Markay soo saarayaan iyadoo reerkii horta bal la eegaya in mashkalada jirta iyo in kale, hees baa jirta ay la hubsanayo.
kolkay soo saarayaan. Horta waa la hubsanaya reer Dhibaataba bilow jirta.
Dee nabada jirta iyo in kale. Dabeetana wuxuu odhanayaa: "Waa dhagoo war kama dharagti, waa dhulo wax jira mooye, reerku nabad ma soo gala." Wuxuu iska hubinayaa.
Intaa horta ku ciyaaraya.
Haartan dee daa intaan markiiba hablo noo soo saara odhan maayaane.
Odhan maayaane.
Hadii la doono reerka xooli waa baadiyaysteen, dad baa dad baa xanuunsanaya, dad doon
Ila meeshii ama geeri baa
Waa sidaa.
geeri baa jirta. Dabeetana haddii hablihii joogaan markaa cayaarta waxay odhanayaan iyana ku jawaabayaan: "Cawdibila balay beedh cawro daran ka yaasin in shar laba sharkeed li'i shaydaan dabadda loo xoor."
Ha, dhulku waa nabada inoo wada heesta.
Waa nabad.
Markaasuu heestii bilaabaya, waraysay warwaakow hadalla weeye ku idlaah. Markaasuu bilaabaya heestii. Haddii aanay hablihii markaas soo bixin oo aanay dabadda u soo bixin oo aanay ciyaartii imanin oo ay raagaan, mid kalaa heesaya oo isla iyagiya oo doonaya inanta inay soo baxdo. Miiganay marti haddaad tahay reerkana maalu soo galay muska kaama eegeen buu odhanaya.
Sida heesta u tiriyaa ma lagu tiriyaa?
Luuqda wallahi imika codkaygu aniga codkayga anigu kolley imika namiiganay marti haddaad tahay hobey reerkana maalu soo galay haddee muska kaama eegan.
Haddaad isku daydan
Markaasuu goynaya jiibka iyo jaanti, jiibka iyo jaanti goynaya. Kolley anigu intii dambe hoobal maa noqon, laakiin marmar isku yardayay, laakiin laga yaabaa in la iga xariifsan yahay.
Way tahay.
Dabeetana ka kale haddana maslaxaya waa marka habluhu ay maqan yihiin oo odhanaya Aamina ilwaad qurux way soo ordi lahaydee aar baa hor yuurura. Islaantii baa celinaysa ama odaygii baa odhanaya.
Amiin qurux way soo ordi lahayd
Way soo ordi lahaydee aar baa hor yuurura odhanaya, mushkilad baa inantii haysata.
Ay.
Dabeetana mid kalea odhanaya waryaynaan degdegine oo isna inuu qaboojiyo. War waa gabadh suldaan dhalay oo saxarle hooyadee tahay oo salle bay ku hurdaay oo sayna bay la odhan maaye. Waa lasoo sasabayaa hawsame daraanina buu odhanaya. Ha degdegina.
Ha degdegina.
Markaas baa habli suurtagal inay tahay inay timaado ciyaartan. Haddii haddaan habla joogin dee waa kii Hadraawi lahaa haddaan gaga ciyaare haddaan gabadhi boodayn
haddaan gabadhi boodayn ilan gaga ciyaareed waxma dhaanta geriyaad.
geriyaad.
Haada maxay dhaantaa? Waxma dhaanta geriyaad.
Ma jirto.
Waxaa meesha loo yimid.
Dee ha raggu muxuu kala jarayaa? Meesha inuu kala dareeriya hadda marka inagu waxba kala jari mayne, meesha inuu kala kaxeeyay noqonaysa.
Way tahay.
Markaas dabeetana habli markaa way imanayaan, dabeetana waa cayaarta way bilaabaysaa. Saasay horta inta badan cayaar ku bilaami jireen.
Ay ku
Marka dhowr nin oo aan weydweydiiyey oo raggii hablaha ay soo heesi jireena, nin baa igu yidhi inan baanu muddo dheer soo heesanay, inantii markaan far kala bixi waayey ayaan is warba inantaa halxidhaaleeyo, halxidhaalaha hadday garan weydana dee toobiya ha qabsato, hadday garatana faraha ka qaado, inantaa ku noqonin inanta waan isu waa u taag waayey bur markii hore.
Waaya.
Dabeedna heesta iyada waan soo urursaday buu.
Sida iskugu heesaan ba cajiib.
Heesuhu waan weliba ilaaway. Heesahan waxaa la yihahdaa gola kafuul, weliba waan ilaaway. Heesahan gola kafuul baa la yihahdaa. Shardi waxaa waxba lama soo urursado, inaad dabadda u baxdo soo fikirto sida gabayga iyo riwaayadaha iyo waxaa ma
Ma
Ma aha.
Goobtaa aad timi baad ka alifaysa.
Halkaa waad ka fuulaysaa.
Weliba haddaad laba jeer tidhaahdo hoobey hoobey ku celceliso istaa ku yar xasuuso, hoobey nin laba jeer yidhi ma hurduu ka soo kacay ma hawaawiraya ma hal baan u garanay, lama ogola.
Waa la xujaynaya.
Inaad ku celceshato wanaad markiiba dhaqaajisa.
Inaad ka ceshato. Hay.
Dabeetana wuxuu inantii markii aan far kala bixi waayey baan sidhi dabadaan ka soo urursaday taa. Cayaartii baanu nimi, cayaartii baa la bilaabay. Dee intayda way urursan tahay, markiiba afar midhoo hal xidhaale ah Ayaan hordhigay.
yaan hordhig.
Sidiisa uga shaaximana inkastuu shareer mara aan shaagba loo banjarinayn, haddaad sheegto shaacir baa tahay, haddii kalena sheekadayda. Shabadinana hooladan oo wiil shabaabi guursaday oo sheekh wacan ka mehersaday, shuhuudkani wuxuu taro, haddaad sheegto shaacir baa tahay, haddii kalena sheekadayda. Shan jeer meeluu roob helay oo shuux yari ka wacan yahay, iyana haddaad sheegto shaacir baa tahay, haddii kalena sheekadayda baan idhi. Wuxuu markay ku yeedhay baan idhi belo mar hadday qaadatayba.
Soco.
Sidiisa uga shaaximana inkastuu shareer mara aan shaagba loo banjarinayn sheegayo anaa furay, waa awrka iyagana sharaf bay tiri.
Awrkii bay ku tilmaantay.
Dee waa runteeda, waa awrkaa reer miyiga isba kaasuu sheegay marka hore.
Ilaan baabuur banjaraya maahe. Haye, soco.
Shabadinana hooladan oo wiil shabaabi gursaday oo sheekh wacan ka mehersaday, shuhuudkani wuxuu taro sheegayo anaa furay, waa shay markhaatiyahoo sharcigaas laa dhigay bay tiri.
Hay, waa markhaati un runtii.
Soco.
Runtii.
Shan jeer se meeluu roob helay oo shuux yari ka wacan yahay, taa sheegi mayna inta aad u sheektay iyo shaydaanka weydii bay tiri.
Ajaib, hay.
Horta markaas inaanta ka hadhay.
Hay.
Waa isla markiiba waxay jawaabaysaa.
Isla markii bay sheegaysaa.
Ayay
Isla markii laymay ogeyn isagu hore uguma Isla markii wey.
Ma ogeyn, hore uguma sii sheegin.
Waa waxyaabaha ay cajiibka ku yihiin heellamaalku.
Heelamaalku halista ku yahay.
Wey.
Wey sugaanta kaloo dhan way ka duwan yihiin. Sugaanta kaloo dhan ma laha gola kafuulka.
Waa sidaas.
Laakiin way leeyihiin.
Waa loo soo fikiraa.
Waxa kaloo dhan laga soo fikira. Dee waxaad haysatay 6 biloodna dee wax qurux badan baad keenaysa.
Waad soo dhuraysaa.
Laakiin waxaan iyagoo aan ka fikirin bay halkaa keenaya. Ta aan ku soo gabagabeynayo gogoldhiggaa dadka hore si isugu heesi jireen, waxaa jira nin la odhan jiray Caamir oo hoobal ahaa, ragga caanka ah. Heestan laftooda way ku jirtaa oo ninkan Hurra wuu ku halqabsanaya. Caamir markaa habla isu heesteen, weliba ay qoys yihiin oo ay meel iskaga xidhan yihiin. Muddaa la iswaday, adigu ninkii Caamir waa loo taag waayay. Dabeetana inan la yaqaano meel lagu og yahay Yaa la doono.
yaa loo raadiyey.
Waa hebla aan doona baa la inantaasaa ninka ah u jawaabi karayse. Inantii baa la keenay. Inantii dabeetana heesi baa la bilaabay. Inantii hees ay dee ka soo fakertay ayay marisay oo dheer oo halisa.
Waxay tidhi haadweyn colaadii hororkii Daraawiish maantii jid baale la helay.
La helay.
Ragga geela halambeeyey ee ka hirqaday ma atihid. Geelii hagowganana hilimada ragga u furay, hayinada ka dhaansaday, haamaha ka buuxsaday, ka haqabeelay ma atihid. Haddii beesha guluf helo dabka kiisa halowgale haaribiintu qaataane hanadadu la boodaan hilqadle iyo maadhiin malahay anigaa hubo oo garabkaaga uma hoyan. Waxaa tahay hareefkaa hagagaafsho meelahay habraa cirta kaga dhama. Anigana i heli maysid, haddii aad heshana i hanan maysid, yaan maradayda hugufkeeda iyo heemaal wanaagayga iyo hanqarkayga kula tegin baytid. Caamir ninka intaa la leeyahay markaa waynu halkaa ka jawaabaa. Weliba waxaad ku jawaabaysaa intaa eray ay tidhi mid walba intaad furto inaad adna weliba haddana wax gaara tidhahdaa wey. Nin baa weydiiyey, waxaan ku yidhi Caamir markaa miyuu soo urursaday? Wuxuu igu yidhi Caamir laftiisaan weydiiyey, wuxuu yidhi maan soo urursanay adeer, halkii aan taagnaa unbaa Ilaahay iiga bidhaamiyey oo aan ka jawaabay. Sideedda hadale aad tidhiyo giddi wada hogbaaskaa buu yidhi, waa Caamir oo jawaabtiiya. Sideedda hadale aad tidhiyo giddi wada hogseega a midba hadal lagaa yidhi buu.
Waaya.
Haadweyn colaadii horarkii Daraawiish maantii jid baala la helay, ragga geela halambeeye ee ka hirqaday ma aad tihid, hadalka anaa furay buu. Hooggaa adigaa jiray hooyadayba lama qabin buu. Hooyadayba lama qabin buu yidhi. Anigu Daraawiish iyo jid baale meesha Ingiriis isku galeena lagu jabay, hooyadayba lama qabin buu. Da'diina dee ku qiriyo iyadaa soo hadal qaaday. Geelii hagoganana helimada ragga u furay, hayinada ka dhaansaday, haamaha ka buuxsaday, ka haqabeelay ma aad tihid, hadalkana anaa furay buu. Hootaqaadba ma ahayn buu, gaashanqaadba ma ahayn, ina yar baan iska ahay oo duulaankama ma raaci karayn buu. Haddiise beesha guluf helo dabka kiisa halowgalay haarabiintu qaataane hanadadu la boodaan hilqadle iyo maadhiin malahay anigaa hubo oo garabkaaga uma hooyan, hal yar baa lagaa yidhi. Kuwa hore isaga wuu qiray, laakiin ta wuu ka jawaabayaa oo hal yar baa lagaa yidhi wey iyada. Inaan haysan jiray qori hanti mida lahaan jiray, ila rag baaba ammaano qaate, hanti mida lahaan jiray oo shiishkana haarib ku ahaa, hunkufaha dhurwaag iyo ku halagay ugaadhi, waa hadal markhaatile bu. Anigana i heli maysid, haddii aad heshanay hanan maysid, yaan maradayda hugufkeeda iyo hemalwanaagayga iyo hanqarkayga kula tegin, hal yar baanu kaa nidhi.
Waaya.
Inaan gabadh cas heli karo hodan reerka iyagu yahay, anna aan halye yahay, oo midaa hayb wadaagtaan oo kaaba sii hanaawacan iyo hiba iyo aroos tahay. Haybtan Daahir weydii ama hurinta reer Cawl.
Haye.
Xoole se ay hungureeyo hore igu kaa rida, hanada kula walaala ah, hooyo iyo aabba maad lihid, waxaa tahay heglo qalalan oo hoostana kudkuda ku leh.
Ninkii Caamirna halkaasu ka baxa.
Halkaasuu gabadha isla maray. Marka waxyaabaha dadku siay isugu hesees jireen ee u kulmi jireen, cayaaraha say ku bilaabmi jireen, waxyaaba saasabay ahayd. Weliba dee waa in kooban baan imika ka soo qaadanaya, way kasii ballaaran tahay. Waa mawduuc dee aan maalin iyo laba iyo barnaamij saddex midna lagu dhamayn karayn.
Waa sidaas.
Kan baynu usoo noqonaa markaa Hurre iyo gabadhan Cambaro.
Hurre iyo
Kolka Hurre magaciisii oo dhan waa Hurre Ibraahim Warsame, waa Hurre walaalkii.
Ha, waxaa la yidhahdaa Hurre.
Waa Hadraawi walaalkii.
Hurre waa naanays.
Maxamed Ibraahim Warsame.
Waxaa isaga la yihahdaa Cismaan Ibraahim Warsame. Hurre waa naanaysoo dadka had iyo jeer madowya baa loo bixiya.
Waa Yaa loo bixiyaa.
Hurre iyo Tuke iyo Quulle iyo
Magaciisuse waa Cismaan.
Magaciisa waa Cismaan Ibraahim Warsame. Gabadhana waxaa la odhan jiray Ha, waa walaala Hadraawi walaalay.
Maxamed Ibraahim Warsame.
Gabadhana waxaa la odhan jiray Cambaro Nuux Maxamed.
Ha, laakiin markii cajalada lagu duubay si qalad ayaa loo sheegay.
Magacaanu khaladnay. Magacaanu khaladnay.
Magacii saxi waa kan.
Ha, waayo cajalada waxaad arkaysaa inaanay qaab official u duubnayn. Taariikhdan la duubay maanaan sheegin, meesha lagu duubay maanaan sheegin, cajaladu ma dhamaystira, waa cajalad si deg deg ah loo duubay.
kaa. Soco.
Waxaa la yidhahdaa Cambaro Nuux Maxamed. Hurrena waxaa la yidhahdaa Cismaan Ibraahim Warsame oo Hurre waa naanaystiisa. Taariikhda ay dhacday sidaa Cabdallaba u sheegay waa 64-kii, 63-kii, 65-kii eryadaa weeye. Waxay ka dhacday deegaankan Buuhoodle, deegaankaasi ka dhacday.
Buuhoodle kolka waa gobolkan Togdheer ee Burco laga xukumo.
Xisaabsan yahaa, Burco laga xukumo. Waa degmo ka tirsan Burco, gobolka Togdheer, area u dhow bay ka dhacday. Marka meel aroosa ayay isugu yimaadeen. Intaanan horta gelin kelmad yaroo kale ayaan ka horraysinayaa ah heesta. Marka hore cajalada hore aan duubay waxaan ka afeeftay inaan dhinac qura
warka ka hayo.
Ha, laakiin maanta waxaan sheegayaa inaan dhinacii kalena aan la kulmay.
Dhinacii Hurre iyo dhinacii Cambaro.
Labadii baan la kulmay. Marka hore dhinaca Hurre qura ayaan la kulmay oo aan heesta ka qabtay.
Yay ahayd.
Marka cajaladda afeef baan ka horraysiiyey ah in hadhowba waxay ka soo noqda cajaladda ah aan dhinac qura un la kulmay oo dhinacii kale aanaan sax.
aan la
Waa cajaladda yar say u duuban tahay.
Waa kaas.
Marka 26-kii Juun 2003 ayaa waxaan tegay Buuhoodle, waxaan la kulmay Cambaro Nuux Maxamed, gabadhii heestaan ka qabtay. Dabeetana qisadu say u dhacday iyo wixiiba way iga sheekaysay. Cajaladna waan siiyey kuwii la duubay ah, weliba Hurra duubay oo kuwayga aan ahayn, bal inay wax diidi karta iyo inay wax dhaliili karto. Cambaro waxay igu tiri waqti dheer bay ahayd. Marka maanta Wax aan diiday iyo waxaan yeelo midna waxba kama sii garan karayo, laakiin heesuu sidaas way ahaayeen. Waqti dheer waa ka soo dambeysay. Hurrana isagaaba waxaan ururiyey oo anigu sidaasba awood badan oo mahsaaran bay igu tidhi. Marka runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo si fiican ii soo dhaweeyey dadkii halka aan kula kulmay ee Cambaro Nuux Maxamed oo heesta dadkii aan ka qabanayay ahay, walaalkeed Maxamed Nuux Maxamed oo caaqil oo la yidhaha Sanweyne, walaalkeed kale oo la yidhahda Cali Yuusuf Maxamed iyo hooyadood Faadime Maxamed Guuleed oo meesha aan kula kulmay, waa qoys dhan meesha aan kula kulmay, iyo weliba shacabkii aan kula kulmay meesha Buuhoodle si fiican oo taariikhda ay iga haqabtireen ayaan kala kulmay. Mahadnaq way iga mudan yihiin inaan intaa aan ku sagootiyo. Maanta markaa anoo labadii dhinacba ka haya warbixin arrintan khusaysa oo guna inaan barnaamijka duubaa waxay noqonaysaa wax runtii hufan ay noqonaysaa oo aan baqdin lahayn in dhinac kale wax ka yimaadaan. Marka sida haddaan ka bilaabo, waxay ahayd aroos bay ku kulmeen. Arooska waxaa lahaa inankuna wuxuu ahaa Cambare reerkooda, inantuna waxay ahayd Hurre qoys reerkooda. Arooskii markii lagu kulmay, Hurre siduu ii sheegay wuxuu igu yihi inanta arooska lahayd waanu anoo dhowrna baanu isnidhi warba inanta iska eego oo ilaa hadday inantu yar fool xun tahay heestaa laydinka helayahay. Dabeetana waxaanu meesha ugu tagnay inanaan tii aanu moodaynayba aan ahayne, dee aad yaabaysaba quruxdeeda. Ha, dabeetana arooska markaanu ka soo baxnayba cayaartii la qabta.
La qabsa.
Ha, waa cayaartii aroosyada oo dee inta badan aroosyada dee cayaar baa u dhacda. Sow Cambaro markaas ma naqaana iyana cayaartii ku jirta. Dabeetana anaa heesta bilaabay buuri, anoo markaa la hadlaya, anoo markaa Cambaro imaan heesaynine, waxaan la hadlay buuri inanta la guursaday, maadaama aan reerkooda ka soconno dee talo iyo waano iyo baan yaan siinaya buuri. Markaa Hurre ayaa heesta bilaabay. Wuxuu yidhi: deeqa yahay la guursaday, aqalkan daarta laga dhigay ee lagu xidhay daroofyada iyo dadabtan wada qardhaasta iyo barada liidada lagu daahay iyo dalladahan wada xariirta ee dusha kaaga soo xidhan iyo waan arkaa darfooley hoostaada lagu daadsay, dadkiini muxuu maal iyo dufan iyo adduun helay? Adiga waan arkaa barwaaqa adduun kuu dhammaataye, dee reerkiina waxaan makula qabaa mise keligaa unbaad mise doogsin keligaa baad ku dabaalanaysaa? Haddaba yaan dadku is odhan damac baa idiin keenay. Misna waxaan ku sii daray, waxaa darajo raganimo iyo dunya dhaqasho leedahay hoos uguma daadegin, dusha se laangobaata, dayax soo baxaata, geenya aan la diifayn oo dalsan lagu dhaqaata, cusubaan diq laga dhigin iyo dooqunu baxaata, anna inaan dadkiina ahoo dusha bahala jira iyo dooyo ku ah baan ahaaye, afar haloo dantaada ahoo duurkuula iga maqan. Dacwadda hore waxay tahay, ninka dadabta baalida galay waa duloobaaye, shayga dabadda kaa tegaya maryahaaga daahiri. Dacwadda kale waxay tahay, dugsi weeye xooluhu kiila aana darandeeriye, dunyadu yaani kaa lumino dul iyo hoosba ogo. Dacwadda kale waxay tahay, dulmisayga kaa hele diidaya khusha ugu xunay waa dignina labadaa dibnahaaga ka ogo. Dacwadda kalena waxay tahay, niman daalinaa jiroo dembi iyo dhagxumo iyo dux waxaan ku gelinay kugu dayaya baa badane, duxatada iska ogo.
Kolka waa inantu waa reerkooga oo wuxuu leeyahay in la inaceebayne.
Haa.
Sidaa u
Haa, tala iyo waanu siinayaa leeyahay halkaa.
Anaa danjira noo too.
Ha, inantiiba waano iyo tala iyo Dee qurux baad leedahay oo si wanaagsan baa lagu aroosay oo dabeetana Cambaro ayaa heestii qaadatay.
Waaninaya.
Waxay tii: goortu waa habeennimo waana heel cayaareed, halqina waa isu soo galay oo hare laysu garan maaye, inankaaga heesaayo hortaan isbaranay haybtaada noo sheeg. Yani waxa la doonaya la sameeyo. Ha, dee bal meeshaad ka timi iyo waxa tahay iyo dee meel lagaaga jawaabi kara de in la helo.
Isu kaaya sheeg.
Isu kaaya sheeg dee.
Way tahay.
Dabeetana Hurre wuxuu ku jawaabay: haybdoon haddaad tahay hoygiina inageeyo, hararkaaga ii gogolo, hooyadaana iga qariyo, hasaaway qabo igu haybsan dabadeed. Yani dee meel habboon aan isku waraysano dee samee, halkan ha igu waraysanin.
Waa fagaara meeshan.
Ha, meesha waa fagaare laye.
Way tahay.
Cambaro waxay tidhi: sidii hogol kaliileed oo ka hilaacday hawd sare, inankani han weynaa sawdigaa hawada koray, niman halowla maadhin iyo boqol baar madow hurin oo la heshiinin aabbahay, hareer aan u dhiga daayo hadalkaba maaniga u fura bay tii.
Fariid.
Xaggaad hadalka dib bay isaga doonaysa.
Hay.
Hurre taa wuxuu kaga jawaabay: dadka himilo aan jirin ruux ku hamiya baa badane, qof hadduu hawada koray ama fulay heegada hor ilaahay waa adiga eh, nimaan sheeke kaa helin oo hadalbayda dhex marin weliyo harana kuu aqoon jirin, siduu kuugu hawlgalay hantida kaaga soo dhuro, faahfaahi hadallada oo bal hebay dadka u sheeg, ile kuba garan maayo boqolkan halaad iyo qorigan sida u doonayso. Waxay tidhi inantii: haaruflow waraabuhu halka xorada ugu dhacay habeenka hore u sahan tegey, adna habar yar waad aragtaa hadalku inuu wax jira yahay, ujeedooyin horle iyo hundaraadis baa tahay, habla ganacsabo annagaa hare looma yeela arag, ana hiba ilaahay iyo hodanku deequ bixiyaaye, maxaa adiga hagardaamiya kugu jira dhib iyo hawl, heerkaasaanu joognaa, qiimahaasaanu leenahay, de maxaad adigu?
Hay.
Hurre wuxuu yidhi: weli hadalku raarkii hoos ugama soo degina, halkiibuu saaran yahay weli, adigoo hutahutahaya ka saara heedhawaalaha hoos u daadeg saaxiibo, hantida ayaa xukumay kow, yaa laga helaa laba, Ma haween kalaan jirin, balse inay hibay sheekadu hanfada meel ka yara tahay daraanu hayno oo kula hayba iyo raas hallaa naguma joogaane. Gabdhaha inaad ka hodantaan ma haddaa xukumateen, mise horeba waa u jirtay annagaa naga hal weydi? Yacni dee reerkiina in badan baabaanu ka haynaayo, qiimaha ma joogaan. Adigu intaasi iska taataabashay kaftan bay ahayd. Heestii markaas bay gashay meelihii kaalmihii muhimka ahaa. Waxay tidhi inantii, inan yahow nin guulguul iyo gardarrada ku tala galay oo geeska fiiqday baa tahaye, nimaan gogolna weydiin oo galab sheeka naga helin oo gacantiisu noo iman oo guudka uun ka halacsaday genyooyinkaa kacay, yaa wuxuu haban kara guunyo iyo geelisa soo tubo oo weliba ay u tahay guul. Haddii aadan goosan karahayn oo reerkiinu guban yahay, gegida ha isku caataynine, iskaga hoyo gabaylaha bay tihi. Haddaanad haynin qiimahan Isdhibine, dee iska joog bay tiri.
isdhibin.
Wuxuu yidhi Hurre markay aragt, markuu arkay halka ay sheekadii marayso, garcadaaye bohsaday guurtida iyo islaamkiibaa guubaabshihiisi yidhi geel ma siina. Giddi waxaa la yidhi haa, gadaan cidi rumaynayn iyo geedkaga kac inay tahay oday garanayaa yidhi been inaan ku naar gala halaan uga guddoonsaday gambar runa ma bixiya. Dadna mood bakhayl guran, dadna garay ujeeddada. Caawana golyo maasada waxaan uga gol leeyahay dadku geel ma wada laha, garmadoobe igu baxaya gashna iguma soo hoyan. Sidii guluf cadaawa haddaan reerka iyaga galo intan ooda garab dhigo gunta xerada ku hubsado, lixdan ay ku gabax tidhiyo ina gaadis wada dhalay waa riyo. Inantii geela joogtay isna riyo haya. Lixdan ay ku gabax tidhiyo ina gaadis wada dhalay oo gardaqarar u weyn tahay oo iyana gawsaheeda jilibka weli gamuuraan, riyaha yaga ka soo guro oo gurigiina soo tubo, adig iyo geel xidheennadu miyadaan gaadakacyar iyo guclo igu imanay.
Waa inantii boqolka geela doonaysa.
Inantii lahayd haddaadan 100 baar madow iyo Riyaan haya, weliba miyaan layga hor imanayn?
riyaan haya.
Miyaan laga hor imanay?
Riyaha haa. Wala inantii qiyaas hawd bay joogtaa oo riyaaba uma taqaan xoolo, geel iyo fardo iyo bay dee.
Wakaa.
Inanta waa xanaaqtay. Waxay tidhi guurdoon adduun beelay iyo gob danowday inaad tahay baan gacallow ku moodaye. Dee nin markii hore un dee wax la'aan haysan ku moodaye. Imikaan garwaaqsaday gumar iyo inaad jiic iyo geed xun iyo qadhaar tahay. Imikaan garwaaqsaday guri xun inaad ku noolay. Imikaan garwaaqsaday inaydaan guursan jirin inan ay dhaleen garaadaduye. Anigu gaanka aanahay gololada sidayda ah, geniyaadka lacageed iyo gumucyaraha maadheen iyo gaadhiyaal afdheera iyo geeliba lagu waah. Horta marka hore
Geelii baa lagu waayay. Adnaa riyadu tahay.
Iyagaa nin gaataa gaaridooda siistaaye, guban iyo cal xeebeed iyo gurigiinii orodgee riyaha gabadha lagu rabo ma geynaa lagaa yidhi bati. Annaga waxa shaqadeeda maaha. Guban waa dhinaca xeebta ee kulaylaha inta badan Waa halka Hurrana markaa ka soo jeeda ay
Wey ah.
Ka soo
Reerkoodu
ku xidhanaysaa.
Xaggaasaa riyaa lagu yaqaana.
Kaasaa riyaa lagu yaqaan hadal qabayt. Dabeetana Hurre wuxuu yidhi heestii waa laygu tumay, waa la qoslay, dee deegaankuna waa deegaankoodii, aad baa heestii loola dhacay inanta.
Wuu yar xanaaqay marka.
Ama Markaa waan yar xanaaqay buu yidhi, waxoogaa baa yar galay. Markaa inantii wuu ergeeyo, reerkoodii buu la hadlayaa, leeyahay war dee inantaa ha la qabsado, oo Caamirkiiba kusoo lad qabsanaya. Markii hore wuxuu leeyahay Caamir ba waxaasoo kala helaya inantaa hoy hadhow baa qosolkan iyo waxan waa ma qabsataan. Hadalku waa garaysnaayo goshaal iyo subiciyad baa goonyaha ka saaraaye saw kaa gaadhay maarkii linka uu ka geli jiray. Ha yeeshee guraaraha iyo ima gelin afxumaduyo gabaygaa kaaga hore sabankoo gola aad ka heestaabaa kuu ahayd gugoo quraho, macallinkii ku gadabaray baa isagaan kuu galgaal bixin gudcur kaaga tegay damahe goofaadhi maansada. Weli gibisha kama rogin mana gaadhin meeshaan geediga kusoo raraya godolka iga soo dego. Guud ahaan dhulbahanta gaanka uu wacays dhalay oo gaar ahaana reer Nuurow weligeed gabadh la sii daystaabaa goor dambe laysku heefaayo Caamir bay gadaasi heshay. Dhalinyar iyo guurtaba golaha waa ku joogtaanoo qosolku wuu gabaabsiiye, inantu gacal ma leedahay.
Waa reerkoodii wuxuu la hadlay. Gabadhii qabsada.
Qosolkan uu gaaban buu.
Weli gibisha kama rogin mana gaadhin meeshaan geediga kusoo raray godolku ha iga soo dego. Mayaduu gugaagi garab maray talaatiin garaad Faarax aanad hayn gacanqaadka reer kale dhaban gayaankaa u xusho adduun gooyo guyo jaraa ku saaray ayaad gaadhi iyo lacag iyo in lagu ardaa gala iyo weliba geel sugaysa. Gobla tala adduunyo mar haddaad gobaaday adigu gaadhay heerkaa dee ina bulina golokeen haliya qaran ha guursado gaafa loo sameeyey. Ina bulina wuxuu waa gabadh yar weynaatay oo maskaxdeeduna aanay markaa caadi ahayn oo meelaha wareegto oo iska caanaho dadku yaqaan.
Dadku wada yaqaan.
Haa, ina bulina way ka xanaaqday oo dee mar haddaad Wuu ka xanaajinaya.
Wuu ka xanaajinaya.
Mar haddaad gobaaday adigu gaadhay heerkaa dee ina bulina golokeen haliya qaran ha guursado gaafa loo sameeyey. Ina bulintaana way yar diidi. Waxay tidhi inantii gaado bari ka soo kacay oo in badan soo jidaal galay oo garmaqaate iyo waran iyo goombiyad sitaa tahay, maadigaagii erada gubay baa weliba godobi daba dhigay oo qaba eednan galay goblan tala adduunyo. Ha yeeshee gafkaagani anna waxaanu ii gubin garashaanad ii qabin oo gegidaa iga ka horho wadila gawaan raacday. Gawaan raacu waa fardaha inta mid la fula kuwa kana gawaan raaca. Marka waxay leedahay ibaga garan maysid.
Waad ila raacda.
Ha, qiimahan jooga ma garanaysid. Gegidaa iga kaa horho wadila gawaan raacdaye geedku istaagaba maxaa aabbahay gaan iyo geel qaada lagu yidhi? Muxuu wiil gayaanihi Aawaday u golongolayo intuu galay xas noo dhow, isagoo gaajo iyo holan iyo galan iyo darxumo qaba, gabalku waaqla ugu dhac. Maxaa dumarka gulaala iyo galti hoose ii timi? Gacalkaa hele heedhe, tolka laguma godoboobe. Haddaan gaadho ima bulin, midhiya beer ka guran maysidi, haygu guban qiyaamaha bay timi. Da'daa ma jooge, waaba la isku kay haystaabe.
Intaasoo ragaan diiday ku igu daalay aniga.
Ilaa islaama yimi intaasoo wuxuu Hurre wuxuu yidhi nin hadduu gabraar tago xabadda gooni daaqyada iyo islahaa ku legad gool garanuugta weyda iyo galinka hore yac kuma rido. Anigana gafinaneed iyo gardarro dumar igaga timi geed korriimanaan lahay oo ima gelisa shidaad ama gaada igu sheeg ama guluf col iyo tuugo runta un hagees mari. Goryadii falaadha suntale gajada looga soo jaray ee ka gelgelatay baa tahay. Maadigaan gu weynayno duumaale geel xero gale gaawaha u sidan jirin. Maadigaan gugii xigay garab weyn ahaan jirin gumcyadu adkaadeen oo loo soo cayaar gudo. Maadiguse gaydhoy haddaan oday wakhtigu gabay iyo guun quustay kuu iman baryahan ilan golyaad maalehe kuu soo ardaa gala. Gacalkaa hele heedhe sidaa tahay gabdhaha qaar ama guga hablaa kacay ama gololo reer boqoloo kumayaal gayaankeeda araggeeda goobaana xoolo gooyo waaye ama aan kuu golleeyahay oo guur anigu kaa rabo maxaad isla gaasiraysaa? Maxaad isla yaraynaysaa? Da'daada waanu garanaynaaye. Da'daada waa la garanayaa. Maxaad isla yaraynaysaa ee aad isla waalaysaa?
Anaa gawdaa tahay.
Anaa gabada baa tahay. Dee inantuna da'doodu labadaba way sheegeenoo midna 17 jir, 18 jir meelahaasuu igu sheegay, midna ilaa 20 jir buu ahaa, weliba inantaa yarayd.
Gabadhaa markaa yarayd.
Ee dee Hurre waa la wataa, marna riyuu dabada gelinaya, marna da' buu dabada gelinayaayo. Waa dee heestii buu dee wuxuu samaysanayaa meel dee uu inanta qabto. Inantii way heestay, hees weliba qurux badan bay heestay oo macnaheedu tahay ama aan da' weynaado ama aan yaraada ee dee mar haddaad riya wadato kolleyba riya wax ku goyn maayo.
Kolley riyax ku
Waxay tidhi mar hadduu gondaa hoose iyo awriyaqaan gulqabashada guudaan dilwaabaha loo gorro dhigis lagama karo. Ragguna hadduu guddoonsado inuu dumarka gaasiro oo gardarrada ku talagalo geed xajiinle uma waayo. Raggoo dumarka hadduu doono iska caayo wuxuunbuu ku sheegaya ama magaalada gashay ama waa kan ama waa da ama waa kan.
Geed xajiin lama waayo.
Geed xajiinle uma waayo. Ama aan gu weynaado duumaale geel wado ama aan gobaysaniyo soo gaadha waayel ama goortan aan kacee mar haddaanad geel dhaqan oo gacantaadu maran tahay halkani waa gar ciideed oo geesboocay wadatiyo riyuu inan ma gooyaan. Horta marka hore dee da' kastaba aan joogayay halkani waa gar ciideedo geesboocay wadatiyo riyuu inan ma gooyaan. Maxaa gadaha aan joogiya kaaga xidhan gankaan ahay kol baad i guursanaysaa bay tiri. Horta adiga ma kol baan kuu jeedaayo.
Maxaa da'dayda
Da'dayda iyo badahayga iyo waxayga La baxbad.
maxaa kaa galay?
Hurre wuxuu yidhi Hurre wuxuu yidhi aragde in meeshii
Soo soco.
La hayo.
Lagu laaday oo riyihiisii wixiisii inan yahay garaabidiya isma qarisa geesadu buu yidhi. Garaabida iyo geesadu waa xanuuno inta badan cudurro geela ku dhaco laga gudo. Inan yahay garaabidiya isma qarisa geesadu rabbigay baa ku gaadhsiiyey gadahaaga ku ekow miyaa noqotay gaasirid iyo geed xajiile iyo cay.
Waa intaan baan ku weriye.
Waa hagaaga gaban tahay. Bal yaraantaa baan kugu yeedhay haddaad da'dii diiday. Yaraantaba ka soo qaado.
Waa hagaaga bal gaban.
Waa hagaaga gaban tahay.
Gaban tahay.
Aniga gumaro xoolaad gidda weela wacantahay adigaase kala guray. Maanigaa anoo goba gudnimo intaan yaboohsado xagar dhuugu igu gana iyo sida bahalka ay gala. Manaa webiga aan go'in iyo durdurrada ka geediyo gorogoro kaliileed iyo garab weyne jiilaal anoo aanu gowracan balli kaadi laga goostiyo golmud biyaa midadowsada. Manaa subaga garaxiis iyo gambiyaha haanta ciirtaa gorof caydha lalansada. Maanigaa gar sare tago oo reer hawd ka guursado oo guri holafa jiibsada buu. Reer hawdkii iyo geel iyo wuxuu caaya riyihiisi buu la dudayaa leeyahay sixin iyo caano iyo baan haystaa iyo waxoo. Riyihiisi baa bur koolkoolinaya.
Hawdkii iyo dhulkii
Hawdkii iyo geelii iyo waxay ku faanaysay wixii buu diidaya.
Waka.
Waxay tidhi inkastoo raxmaado oo rabadinada daadxala ama uu ramaas cuno ina walawalow raadiyo adhigu raasamaal male. Horta marka hore inan yahow sabool ruxa iyo abaar gaagmareeba ah wuxuu reer ka doogaayoo rajo jiidhsan waaya markuu raysin qoraacada iyo rati dhaban madooba ah oo riinji dhaanka ugu geeyiyo geel ruuda leeyahay. Mar haddaanad ruux dhaqan oo horweyn raaba raaba oo reefa loogu sahanshaa rudud ugu dareerayn oo ka dul raamin maandeeqo raajis qoysku maalayn rigli ma laha baadiye. Iyadaan rabbi i badin rafan iyo ciriid kulul iyo riyabuur ku daba joogo ka ridow xigaalkaayoo raawis noqo dulee taal. Wiil yahow run baa fiicane ori raaska kuu joogtiyo raalliye ku noqon maayo wax intaa ka madax roon aan u riyaaqa ii sheeg.
Waxa kale la kaalay riyaa maayo.
Wax intaa ka madax roon.
Aan u riyaaqa ii sheeg. Riya kugu noqon maayo run iyo reere. Wax kale haddaad haysa
Wax kale la kaalay.
Ay, cajaayib.
Wuxuu yidhi cambaray duq raayibahoo rugcadaaya baa yidhi xadhig aan la raabiyin iyo ra'yi iyo go'aan dumar midna ma laha raandhis. Waxaan imika bilaabay heesihii aan ku jirin Cajiladda yar.
Cajiladda markii hore.
Labadani waa ka mid. Marba waan taaban doonaa inta aan ku jirin cajiladda yar. Wuxuu ihi cambaray duq raayibahoo rugcadaayabaa, cambaray duq raayibahoo rugcadaaya baa yidhi xadhig aan la raabiinaya ra' iyo go'aan dumar midna ma laha raandhis. Adigaa walaal raba riyo inaad ku noolaatiyo runta dabaq inaad saartee, inan yahay rakada xiis iyo raariyey calool guman oo gugu uu ka ramashiyey, rawaxyada caleen fidhatiyo ruqub kaga dareeraysaan 60 dhaloo rabaayadoo riixaya laba qoodh ris qabow lasoo tubinoo barqadaanad cagarubad ramadkeeda dhiil darinoo ku rakaadan dhowr jare riyaha maadan caydin.
Riyihiisii buu ammaanaya isagu.
Isagu wuxuu isu ammaanaya, wuxuu isu ammaanaya, maxaa isaga geelanaya baddan ka galay, wuxuu isu ammaananaya.